Ciidamada booliiska waddanka Shiinaha ayaa sheegay inay qabteen tuug kadib markii DNA-diisa laga helay dhiigga laba kaneeco oo uu ku dhintay goobta uu dhaca ka geystay. Waxaana loo malaynaya inuu kaneecada dilay xilli ay ku dhex cuntay guri uu wax ka xadayay. Booliiska dalka Shiinaha ayaa u suurta gashay inay arkaan kaneecadii tuugga qaniintay ee uu halkaasi ku laayay. Jariiradda South China Morning Post ayaa sheegtay inuu tuuggu jabsaday guri hal dabaq ah, sidoo kalena bishii Juun waxa uu xaday alaabo qaali ah ka hor inta aanu goosan inuu halkaasi ku hoydo. Ciidamada booliiska ee dalkaasi oo baadhaya goobta uu faldambiyeedkaasi ka dhacay ayaa helay laba kaneeco oo dhintay, kuwaasi oo dhiigga ay ka jaqeen ninkaasi. Baadhitaanka hidde-sidaha DNA-da ayaa lagu ogaaday in dhiiggaasi ahaa mid nin dambiile ah oo si weyn looga yaqaano. Booliiska ayaa markuu soo xidhay tuugga waxa uu qirtay inuu dembigaasi geystay. Yaxya Muuse Ibraahim Yaxya, Nairobi, Hargeysa.